Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Inuu tagsiga raay macmiisha ha balan ku dhuftaa ku jooga saaka talow. Bismillahi raxmaan raxiim.
La hadashay wuu xidhan yahay.
Shit. Ninkaasi ninkaas ku dhacday ma shaqaysanayniyo inaan waddada istaago xilligaa igu kalifaya niyo waqtina ma hayo.
Waryaa, maxaa ku dhacay?
Wala Cabdi.
Maxaa ku helay?
Xagta saar.
Wararkan agtaadan joogay.
Dee maxaa ka yimid? 25 minid baa hadhay gebigeedaba meesha ka gaadhay jaam baabuur tagaasay labada yar macmiisha baa gargaraacani baryahanba kow baan haynay gurigeyguna kaarakoona yar buu ku yaalaa niyo wax allaaliya wax.
Maad isticmaal application-kan Sahal Taxi? May, qaybteeda tagaasida weeyaan.
Mayniyo waan dambeeyaa niyo aniga la celiyoniyo.
Haddaba waa degdegaysaa, application-ka kaagama soo dejin kara moolkaaga, kaygana kaaga dalbaya.
Umar waxaa ka imanaya gaaridu gawaadhidu tagaasida ma sugaya cabaar.
May, inta taksiga guriga ag taagan buu ku tusaya ka ku dhow dalbanaya. Application-ka waa kaa markasa. Application waa taa u doorato. Intaasoo taksiga guriga Haa.
Waxaan laba guriga ag taagan.
Ama arkasa kaasaa ku dhow, kaasaan ku dalbaya.
Kan agteyda taagan.
Kaa agtaada taagan dhaawa kaa.
Guriga Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. هو كل يبرخ ويا.
Haa. Mooyee meel kamid kor haddaba meeshii ka gaadh daqiiqada kuma yaarsanaa, ka gaadh, ka gaadh.
ويبرخزير ويا.
Ay, fuul fuul ka gaadhsii.
Ilaahow qaadir ku darsa markaad saddex jeer ka dalbata applicationka waxaad helaysaa 3 kilomitir oo bilaash ah. Odaygan waxaa la yidhahdaa Caaqil Hadimo. Waa oday reerka uu u taliyo ku ad adag. Waa oday mar walba dadku ay yidhaahdaan waa nin dhibaato uun ka taliya. Laa ilaaha ila Allah, yaa rabbi yaa saatir. Waryaha cadow, odayaashii reerkaa tahay maxay magti la qabanayaan reerka reeban?
Qoraydaha.
Qolada maxay qabanayaan magta?
Magtii intay keeneen maalin dhaweyd 99 ee ku celiyo neefaa ka dhinaa, waxaan ku riday horta soo dhammaystira. Oday iyaga lamidoo hadal badnaanay ilkaan ka daadiyo shan baan u
Shan neef oo qaata ma ka tegi shan doonin yeelaa, shan doonin yeelaa.
Caaqil, asalaamu calaykum.
Calaa mushanad.
Caaqil.
Waxaan reerka waxaan.
Caaqil, maxaad ku dhibaahay?
Maxaan ku dhirbaaxay? Sida caqlida caadiga ila hadlaya waa maxay? Caaqil Idriis waa maxay? Muu dhahdo caaqil alcuqaliin yaa caaqil Idriis, laa ilaaha ila Allah. Ruux mareerka wax.
Talinyaro kulan kasii iibsanooyin way caayi jireen.
Ruuxan waa maxay? Waxaa adna Cabdi cidi baad ayuu keenay reerkan iyo.
Maxaan soo badsadaan isleenahay?
Dhaqa dhaqa jaasi dulligii cid baad nagu siibinaysaa kuwa reerahooda macaan baad nagu siibinaysaa ka Namari aynu maktab doonanay namari.
Iska iibin magan buu naga.
Caaqil Hadimo dhallinyarnimadiisii wuxuu ahaa nin dhib fara badan soo maray. Intii aanu caaqil noqon ka hor waxa uu ahaa mid iibiya hudheydhka.
Waxaan kaloo waxaan maanta furnay dhar nadiif oo ka dhex xoola waan gaagaaban baan ka helay. Dharkaada nadiiftaas oo yeeshay.
Oo nin dharkan hudheydhka la yidhaahdo inta badan waa dad dhintay waxoodii lasoo ururiyey. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, Allah yarxamu.
Allah yarxamu.
Allah yarxamu. Kulli dad dhintay waxoodii lasoo ururiyey, qof maanta dharkiisa waa la bixinaya. So waxaad garatay maaha? Anu dharkan waxaan ka dhexlay nin nadiifa iskala dad horta dhimanaya deesku wada dhex jiraan, qaar baa dhareer ka dhimaysa dheer kale kasoo Soomaalidu lahayd. Aniga kan waxaa lahaa nin dhintay oo dadkii ummadii meedhatay oo nadiifa. Kowdhi nin suuqiina oo kan waxba lama iibsanayo.
Lama kala iibsanayni reereyni naga furto muddo muddo ku.
Axmed baa noo hoosgelibe.
Saanteedada ma aragtay maalmahan?
May.
Waa tiinankeeda kaaga furtay udhiilo kan oo kale.
Macareerihiini baa hudheeliya naga garab furanaya. Saasaa la yidhi midaan kuu sheegaan horta baalka sidaasaa kale nagama aftixin. 100 bundood baa inagu garab rogan. Horta systemkan waa la isku dhaafay suuqa wax loo kala iibsado. Ninba ninku ka xeelad badan yahay uu ka caqli badan yahay buu si fiican wax uga iibiya. Soo maad garan? Waynu xiiqnay shayga ibni biyin soo siisanasaynu waa kun kaliya, waa kun kaliya.
Oon baan ka qadnay.
Lacagtan 5000 oo shilin marata la daabacay, kunka xilli baa la dhaafay. Marka waxaan u sameeyaa naab waan baan how adiga og dadka imika wada hormaraya suuqa gebigiisa maantaan kusoo jiidaya adigu ii jiibiyey dharkan kala mitus yaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhow, soo dhow.
Soo dhow, soo dhow.
Kii aan weli dhalan dharkiisii.
Kii aan weyn dharkiisii.
Kii imika dhashay dharkiisii.
Dharkiisii.
Labada iska dhalay dharkoodii.
Dharkoodii.
Dhiciskana dharkiisii.
Dhiciskana.
Waxaa aragtaa xeeraytan lalaga dharka lagu soo dhex darayo abarkood jin malaha.
Khamiistii mid afar.
Allahuma salli cala nabi, allahuma salli cala nabi.
Arwala fasal.
Barsha laakiin.
Ayar oo mid walba halkan ku iibsa, mid walba halkan ku iibsa. Ayar, ayar, ayar.
Ya, wadhan facale.
Ah, jeexow adduunyada ninkii nool waa wahya way.
Uruga joogtiyo xanuun urku taala. War Cabdow, ii ka weysada. Salaaddii bay gaadhay.
Ti casar ma.
Ma kala garay mid ma weysiisanaya.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, calaykum salaam, calaykum salaam. Fiican waree? Alxamdulilah.
Caaqilkeeda hareeraha xiran.
Door tolka lagu soo kala. War waxaan maxay tahay magaca?
War naga tagaariin.
Waa ku dhalay wax Cabdi.
Waa kii tolka.
Wax ma reerkii horta waxaan.
Reer yaro kalaan badnay weeyaan.
Weli waxay hadibada noo soo iibsay Cabdi iyo waxaan noo keenay.
Naga tagaariin.
Waxaan maxaan ku weysan karlaan?
War waariye.
Orod tolkaaga waran naga tagin adeer orod. Kac.
Caaqil waxaan ku leeyahay.
Waxaan duubi waa maxay? Cabdi dhikri xanuun baashaan ka qaaday xanuunka.
Kaa kaxayna kanay. Caaqil kibdaar bileen bidaar baa tahay.
Ka badbaaday xuquuqdooda ka badbaaday. Waa geela xaaraanteena qaadanayn iyo odayaashan rag baan qadiin bishii ilaa balaaya dhacdo. Anu qofka waxaan ahay mutaqiga ah, iimaanka qaybtahay jooga, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Maad ka tacdaa?
Anu inta weysan iska
Iska daweysanayo.
Caaqilkan kale isagana waxaa la yidhaahdaa Caaqil Ibraahim. Waa caaqil aad u daacada, reerkiisana u fiican, balse mushkiladdu waxay tahay waa mid ay aad isku necab yihiin Caaqil Idriis. Xataa waddada hadday iskaga soo horbaxaan waa kuwa islaaya.
Caaqil Ibraahimow.
Salaamu calaykum maad odhanayn.
Salaamnu.
Xabash
Mee qola yar baa soo yaraysanna.
Waxaa aqrinaya ciyaar. Wallaahi salaam baad jeedaanay, miskiin baa gacanteeda ku baxay wallaahi haddaad tuur dambe tiraahdo.
Soo ma maqlaysaan? Wayna kala taaganta wallaahi ah. Ama waa idinka ama annaga. Annaga tagana. Wayna dhibayaan.
Waa tan leeyahay kubadda aad ciyaaraysaan. Rag waaweyn mayno, kubadna ciyaar kari mayno.
Akhbaartan ka arkay.
Maxay kula tahay markaa aragto?
Rag waaweynoo sodog caruurtoodu reere leeyihiin oo caaqila odayaasha xaafadda yidhahdeen kubad ciyaar. Waa markii layna heshiisiin kari waay. Horta reerkaa yar 17 jeer baan kuli waa 48 qof baan maalin gom ka dhignay.
Ha gacno.
Kubaddiis malaynaan gaadhnay.
Baa nooga haya gacanta.
Waxaas waa maxay niyo? Siroodu waa qolama.
Siroodo midan garan buu waayey ay keeneen in lagu furriyo ka baqayaa.
Waxaan misna faraha isdhaafin wallahi.
La yar hadal, la yar hadal inteenan ma.
Anaa gooni la hadlay, waxaan xasuustay beriga aynu ka ciyaari jirnay banaanada iyo shawaaricda.
Ciyaalnimadii.
Yaraantii waxaanu ahayn kuwo isku dhex jira, midna midka kale mu aqoon qabiilkiisa, maanu aqoon qabyaaladu waxay tahay. Xataa markaanu wada ciyaarayno ee aanu iskhilaafno, maanaan waayi jirin xalanu ku heshiino. Annagaa dhexdayda samaysan jirnay shuruuco iyo xeerarna kala jideeya si ay wax noogu samaadaan.
Wallaahi baana ku dhiibay.
Kii Cabdi kubadii noo diiday adigaa saaxiibaaye naga soo.
Aan keer waxaas noortnay xaafadada ilaa maalin horan barnaa kubadda hayste. Maalin muddo qasay kubadda.
Dabkiina
Anaa barinay sugnin. Adi. Tee nooxa waqtiga naga dhacaya niyo waxa yaryar ka yaraa kubadda kuu diideen niyo maalin walba waxaas u sameeya. Aan beesha caadi iska ciyaarnay.
Ka saaraysa.
Niyo waxay naguma ku heshiin jirnay qawaaniintii ma akhriyaan niyo.
Sheeg sheeg.
Qawaaniin ma sanna mareeri qawaaniinta akhrisananiyo qawaaniinta inamada cadaanka waa laga warhayaa, waa la ilaaliyaaye. Inaga gaaja ay nagu dishay meesha cidna qawaaniin naguma isku dhigi jirnay. Ataga guriga anaga la hadalna qawaaniintan akhriya kaale buug yar ame qawaaniinteena dhigan. Ma maqlaysan are waxay dhexdeena yaalay qawaaniinteena tan akhrisanna dhegeysta ani akhriya. Waa kaale are.
Qumayuuna cawriya iska ciyaaray.
Isaga sagal kubadda are. Waxay odhanayaan qaanuunka koowaad wuxuu odhanayaa siidhwada ma jiro.
Sax.
Ciyaartu waxay dhammaanaysaa un marka la daalo ama eedaanka maqrib la eedaamo. Natiijada dadka wax ku dhamaanaysaa 44 iyo 32. Rikooruhu wuxuu hirgelayaa uun markuu dhaarto ninka rikooraha lagu galay uu yidhahdo wallahi way xanaaqadey. Ka ugu buuran goladu noqonaya ka ugu buuran.
Laba ciyaarayaba nin.
Sida golan.
Intaan doonaan ciyaaraya. Laba ciyaarayaba.
Sida waxa weyn meesha mukhliya ciyaartay.
Soo gala.
Sida ma galay anaa ka galay gole sida anaa ka galay adoo hafaysan sida.
Meelaha ku soo ciyaartay.
Hadduu xanaaqalka ku bedelo kubadiisa u qaadanaya u tagaya. Idinkuna aynu kula hadlina. Hadduu qof qalad galo marka la isku wada waafaqo unbuu dee qaladku saarmaya. Waxaa jira goolwada maca weerar haddii la isku waafaqo.
Ilaa goolka.
Goolka ilaa ma maqlaysaa?
Ah.
Intaas waa laga hela adiga ya goolada maca weerar baa jira. Waxaa jira mid mid inuu yimaado mid mid iyo kooxda yar jilicsan buu u ciyaaraya u dheeraanaya. Ma fahanteen? Ka yar xariifka ah wuxuu ciyaaraya ninka kubadda le ilaa haddii laga badiyo qaadanaya kubaddiisa. Soo maydaan garan? Haddii uu mid yimaado labada kooxood kala jilicsan laga jilicsan lagu daraya sida qolada kale bal wuxuun isaga celiyaan.
Taageero.
Ma fahanteen? Haddii hore la galo gooladaha waa la bedeli karaa kooxda kale haddaan ku kalsoonayn oo ninkaas ka gelaya goolaha. Ma fahanteen? Hadday birta kubadda dul marto oo lasii yar buuqbuuqo waa la dhaaranaya ninka kubadda laayo oo ilaa dhowr daqiiqo taagnaanaysa ciyaartu. Ma fahanteen? Ka kubadda lana tiinka adag buu ciyaaray.
Waa sax.
Ila isagaa le ila isaga hadda maxaan samaynaa hadda ilaa cushuro uma dhigane. ما أحلاها وما أجملها.
Sidan qurux badan buu.
أوه inamar gelaynaa gam baynu kubadda ku dhex dilinaa.
Kolley kubadda waa hadime iyo dagaal meedhanayna mar.
Wararka haatan soo gaadhaya ayaa waxay sheegayaan in markii ugu horeysay taariikhda ciyaar saaxiibtinimo ay ku dhex mari doonto garoonka Cawiis iyo Cadalool odayaal iyo caaqiladooda, kadib markii maaro loo waayey muddana ay soo jiitay masiix xurgufu dhexaysay. Tani ayaa la filayaa inay ku heshiin doonaan.
Waxa aan se yaqiinsaday burburka iyo cadaalad darrada nolosha maanta taalla inaynu inagu bilownay markii ugu horraysay aynu yaryarayn. Shuruucaha iyo xeerarka aynu kubadda u dejisannay inay ahaayeen kuwo eexeed oo qofka kubadda leh oo keliya aynu ku raaligelinaynay, xeer walbana aynu ka dhigaynay kuwo isagu uu ku farxo. Haddii maalinka aynu shuruudo cadaaladeed oo loo siman yahay qoran lahayn oo aynu dulmiga diidi lahayn, ninka kubadda lena aynu ka soo horjeesan lahayn intayna kala dhammaan, si aynu u qoranno shuruuco loo siman yahay, nolosheenna oo dhammi waxay noqon lahayd mid toosan.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنساتي سادتي، هنا في أمامكم في ملعب عاويس عطلول. الله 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 الله، هو العاقل إدريس. أتمنى أتمنى أن ترفضك الكرة يا عاقل العقالين يا عاقل إدريس. ماذا ستفعل اليوم؟ هل ستصنع التاريخ؟ أنت الأفضل، أنت الأروع، أنت الجوهرة القبيلة يا شيخ. شوف حضوره، شوف مشيته، شوف الجماهير. ماذا أقول، ماذا أقول؟ أنت دائما في بالي يا ولدي. وهنا أيضا فريق عاقل إبراهيم. قل الحقيقة يا عاقل إدريس، إبراهيم مش سهل اليوم، مش سهل. إدريس يا إبراهيم مش ضعيف، إنه أسد قبيلته، إنه أسد قبيلته، سيدافع اسمه. هي حقيقة، هي حقيقة. هنا هنا لا تلين حلقة دي من اللي مين سيرده؟
Sirada. Akan shaarkiisu waa Waxaan garan kala weydiin.
Waa qolama. Waliya qolama.
Madaxweyne qolada midnimo.
Midna ma jiro, laakiin labada calaamadaha qoladeeda labada raac ree adigu waxay waajibkaaga awn qabiiladii waxaa iska ilaali. 100 sirada dhexdeeda ku dhinta horan dil ya wakardan adaa noo haynaya oo kulba markuu nasiir qabsano noo soo dhiidhiibay. Hadal badan ma baahni.
Dhex taaganta qabo baash. Soo shubad. Koofiyada maxay dar ciyaar?
Koofiyada hidhan kaliya. Walaan imikana waxaa diyaar garoobaya qabiilkii Caaqil Idriis ay u qaadaan heestii reerkooda. Abtirsiinta lix baanu ka galaa Quraysh, magta, dilka, diyada degdeg baanu bixinaa, kii annaga nalaga dilo haddaanu doonno waa naloo dilaa. اللهم صل على النبي، على بركة الله، على بركة الله. الرحمن الرحيم. ودعي وريها ودعي هوي هوي صدق صدق يا جماعة. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ولا حول ولا قوة إلا بالله.
إلا بالله.
وإنا لله وإنا إليه راجعون.
Waxayna ilaahay rajum qof maxaa
كل ولا dhimanaya wala istiriya meesha tasad ma qasta iyo qofka ku gooyo kala qabiil meesha maanta cid ma ka noolaanaysa. اللهم يا رب انصرنا، اللهم يا رب انصرنا. إلهي عاقل كارك وحده waa caaqilkii boorka ahaa. Ilaahay aan maalintii magta kaga kacay, Ilaahay maantana shan shanteed kaga kacna. Ilaahay curuqa ma hayno, odayaal baanu nahay, majlis baana daashaday, qaad baana daashaday. Ilaahay yaa rab alcaalamiin noo Ilaahay guusha nasii. Ilaahay in badan baana la kala haya maanta isku sii kaya daa. Ilaahay maanta halkaa intanu ku kala Baxno Ilaahayo markhaataad ka tahay. Allahuma inna nasaluka hadafan wadhabalan wahidhan warikoodan. Allahuma ya rabbi inna nasaluka sirwadan ghayra cadlin wayakuunu macana. Ilaahayo labada calan wada, labada calan wada waa reerkayaga. Ilaahayo gargaar baan ku weydiisanay, fansurna. Subxaana rabbika.
Waxaan idin idhi dhegeysta. Shilin baan idin turaya maqrada. Marka labada gole si aad u kala
gashaan labada gole.
Waan idin turaya. Waxay doonayaan golaha dabayshan geliyeen.
Hooyada baan geli karin. Wallahi garku cusub baa.
Meel walba, xafiis, garoon, majlis, waa danta qayrkeen naga reebtay. Marnaba uma dhega nuglin waxa Ilaahayna leeyahay, waxa ninka reer hebel leeyahay, balse wax weyn buyna leeyahay. Ilaahay baa le casa wajal: wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan idinka yeelay reero keliya. Ilaahay wuxuu inooga yeelay si aynu isu garanno, kan qaraabadeenna, kan ehelkeenna, kan inoo dhow iyo kan inaga fog. Laynooguma samayn si aan isugu xaqirno, isugu faanno, ugu dagaalanno darteed oo dhiig iyo dhagar uga yimaadaan. Wuxuu nebigu ku sheegay innahaa jaahiliya. Wayaquulu rabbana subxaanahu wa tacaala: faidaa nufika fi ssuuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Ilaahay wuxuu leeyahay maalinka suurta la afuufo ee qubuurta laga soo saara addoomaha, ma jiraan dhexdooda inay isweydiinayaan kanaa ree hebela, kanaa nasaba. Ma jirta cid cid weydiinaysaa, ma jirta tii layskugu faanayey, hadday majlis tahay iyo hadday fagaaro la fadhiyo tahayba. Walaa yus'alu axadan axada.